Waa ta koowaadee, waa run, ma jiro aqoonsi caalami oo 30-kaa sano kadib Somaliland ay heshay. Laakiin markaad eegto sawirkii maanta oo kale 30 sano ka hor, waxaa kuu soo baxayo arrin mucjiso ah baa kuu soo baxaya markaad eegto dhinaca dhaqaalaha, dadka, amniga iyo dowladnimadaba. Waana safar ay bilaabeen dad qaxoonti ah, dad xasuusan karta oo barakacay iyo askar ama jabhad 10 sannadood soo dagaalamaysay. Maanta intaasoo dhan haddii aad eegto, waxaa kaaga soo baxaya inay tahay waa cagsiga weeye. Waxbarashada markaad eegto, in ka badan 20 jaamacadood baa jira, dhaqaale xora baa socda, doorashooyin xora oo shan ka badan baa muddada Somaliland ay xaqiijisay. Taasi macnaheedu maaha riyooyinkii dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee Somaliland ay damacsaday dhammaantood waa la gaaray. Caqabadaha ugu waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah dhinaca adeega bulshada, waa run, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha dibadda oo dabcan aad u jeedo inaad rabto inaad soo hoosgeliso arrimaha la xidhiidha aqoonsi raadinta. Laba caqabadood baa ugu waaweyn haddii aan kusoo dhawaado waxyaalaha hortaagan: caqabad gudaha ah iyo caqabad dabadda ah. Waa ta koowaadee, caqabadood dabadda baa jiro. Waad ogtay arrinka ictiraaf raadintu waqtina wuu u baahan yahay, waana hawl culus marka la akhriyo siyaasadda caalamiga ah. 70-kii sano u dambeeyey haddaan kuu soo qaato tusaale ahaan walaal, waxaa dunida kusoo biiray 34 waddan oo dunida ka dalbaday inay ka mid noqdaan. 34-kaa, 30 ka mid ah ayaa ku guul daraystay hanaanka dowladnimada dunida ay ka raadinayeen. Taasi wax afar keliyabaa markaa usoo gudbay inay waddan noqdaan, waa Eritrea, waa South Sudan, waa
Waa mahadsantahay Najax, waan kugu soo noqonaya. Waxyaabaha ay ku guuldaraysteen ayaanu jexjeexi doonaa, Somaliland la barbar dhigi doonaa. Aan u tago Kaysar. Kaysarow, wasaaradda arrimaha dibadda oo ah halka laga karkariyo siyaasadda khaarijiga ah ee Somaliland ayaad horey u joogtay, horaantaadina waxbadan kuguma seegana iyo gadaashaaba. Maxaad nooga sheegi kartaa dadaalada la bixiyey iyo albaabada la garaacay ee soo xirmay?
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin iyo Dr. Najax oo Hargeysa jooga. Run ahaan marka la eego, haddaan kusoo dhowaado nuxurka su-aasha, anoon taariikh badan gelin, waxa weeyaan run ahaan ma muuqdo albaab soo xidhay. Sida Dr. Najax tilmaamay, halka laga soo dhaqaaqay markaad eegtid iyo halka maanta la taagan yahay, runtii waxaa lagu soo gudbay xawaare aad iyo aad u culus. Xilliyada qaar waxaa laga fikirayey oo tusaale ahaan Somaliland 91-kii ilaa intii 98-kii ama 97-kii waxay ku mashquulsaneed arrimo nabadgelyo. Inta iminka Somaliland ay si saxa usoo waajahday, muxuu ahaayey, raadinta aqoonsi buuxa, run ahaan waxay intii dastuurka la sameeyey, doorashooyinkaasi dowladnimo dadka dalka kahana qaadeen. Markaas waxay la kobcaysay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland tan gudaha Somaliland gudaheeda ka jirtay. Marka runtii marka la eego marxaladda maanta lagu jiro, waxa weeye Somaliland waxay samaysay horumar aad iyo aad u ballaaran. Maanta Somaliland jiritaankeedu waa mid ay qirsan yihiin dowladaha dunida intooda badan. Waa meel maanta ay la macaamilaan wadamo badan oo heshiisyo badan ay dhex galaan. Waa dal lagu kalsoon yahay maalgashiga lagu samaynayo. Marka run ahaan weli wuu socdaa halgankii gaarista yoolka ah aqoonsiga, laakiin ma jiro runtii albaaba soo xidhan. Waxa weeyaan tallaabo tallaabo arrimo u socday weystaba socday 30-kaas.
Waa mahadsantahay Kaysar, si fiican ayaan u fahmay. Haddii aan adiga kula joogo, tusaalahaan dadka falanqeeya siyaasadda wadamada aan la aqoonsan waxay sheegaan in sirta aqoon raadintu tahay in wadamada quwadaha waaweyn ee super powerka la yidhaahdo uu mid ku daadaheeyo, mid kalena aanu ka hor imaan. Marka la eego tusaale ahaan xiriirka Somaliland iyo Taiwan, ma yahay guntin aanan furmi doonin xitaa ka hor imaan kara mustaqbalka ictiraaf raadinta Somaliland, maadaama ay China ka caraysiinayso?
Run ahaantani waxa weeyaan un qayb ka mid ah dadaalada Somaliland, laakiin markan aad arrinta aqoonsiga laga hadlayo, run ahaan waxa ay obacda aqoonsi helistu ay runtii ku duugan tahay ama aasaas u ah waxa weeyaan iyada oo labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay is aqoonsadaan. Arrintaasi oo runtii wadahadalkeedii la bilaabay, ujeedadiisuna ahayd 2022-kii, 2012-kii markii la bilaabayna ay ahayd sidii dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed loogu qancin lahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dal wada noqdaan. Arrintaa way runtii ta ugu muhiimsan ee uguna xigmadda badnayd ee ahayd in si nabadgelye ah labadaa dal ay muxuu ahay isu aqoonsadaan. Marka la eego arrimahan Taiwan iyo waddamada kale faraha badan ee Somaliland ay xidhiidhada la samaynaysay, oo run ahaan iminka xoogga ay saarto waddamada Africa, Ood og tahay inta dal ee muxuu ahaayey mas-uuliyiin ka socda ama wasiiradooda arrimaha dibadda soo diray. Dadaalkan Taiwan waa mid ka qayb ah un dadaaladaas, laakiin ma aha un mid ku kooban oo Somaliland aqoonsigeedu ku kooban yahay xidhiirka Taiwan ay la samaysay. Laakiin Somaliland dadaalo badan ayay samaysay, dowlado badan bay runtii la xidhiidhay, wadamo badan baa maanta xafiisa ka furtay Somaliland gudaheeda. Marka waa qayb un ka mid ah howlaha socda ee ictiraaf raadinta Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa qaybtaas sida ay caqabad ugu noqon karto mustaqbalka ictiraaf raadinta Somaliland. Aan soo geliyo Doctor Najax oo sheegay in dhowr dal oo ilaa 30 gaaraya aanay ka gudbin ictiraaf raadinta. Maxaa hortaagnaa kuwa Somaliland adigoo barbar dhigaya?
Su-aasha haddii aan si kale u dhigno, waxa kasii ay afar wadan baa, sidii aan kuu sheegayeyba, 34-kaa wadan u gudbay inay wadan noqdaan, oo ama South Sudan ha noqoto ama East Timor ama Kosovo. Kuwaasay tahay inaynu eegno afartaa wadani maxay kaga duwan yihiin 30-kii wadan ee kale ee soo dhaafi waayey inay noqdaan wadan. Laba arrimoodba aada muhiim u ah. Ta koowaad waxa weeye waa arrinta saaxiibtinimada caalamiga ah. Afartaa wadan markaad si fiican usii baadho, waxaad kuu soo baxaya, walaal, waxa weeye in dhammaantoodba mid ka mida quudaha waaweyn ay ku qanciyeen inay fagaarayaasha dunida uga doodaan, arrimahoodana ay ka horumariyaan. South Sudan Maraykan baa haddii ayaa arrinkiisa hogaaminayay. Kosovo waan ognahay reer galbeedka hogaaminayay. East Timor sidaasay lamid tahay. Arrinka laakiin kasii muhiimsan labadaasiba waxa weeye waa, walaal, waa danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee waddan doonaya dunida inuu ka mid noqdaa uu dunida kale ku qancin karo ama uu tusi karo. Taasaana sababta inaad heli karto ama aad kasbato saaxiibo fagaarayaasha waddan noocan oo kale ah marka tahay aanad tegi karayn arrinkaaga horumariya, dhiciya ama ka dhaadhiciya asxaabta kale. Ee waa laga yaabaa dad badan inay ku doodi karaan arrimaha sharciga, laakiin walaal, sidaan qabo salow ma aha, laakiin waa lagu qurxiyaa arrimaha. Arrinka labaad ee isaguna aadka u muhiimka waxa weeye waa arrinka gudaha weeye, walaal. Dadku awood inteen leeg baa la gelinayaa wadajirka farsamada dhaqaalaha ee loo baahan yahay hawsha ictiraaf doonka in lagu galo.
Waa gartay.
Marka waan ogsoonahay sidaa uu sheegay wasiirkuba in dadaalo badan, howlo badan iyo waqti iyo dhaqaalaba la geliyey. Isla labadeena iyo saddexdeenu haddana waxaan ognay weli inaanay ictiraaf aanu jirin.
Waa gartay.
Taas waxay kuu sheegaysaa markaa in weli halkaa ay ka bannaan tahay fursado iyo dadaalo kale oo keeni kara markaa inay firaaq siyaasi oo keeni kara markaa in hadafkii la gaaro.
Waa gartay, Kaysarow. Haddii aan firaaqaa sii wadno, gobolka iyo hay-adaha xiriirka la leh ee Soomaaliya sida Midowda Africa, Jaamacadda Carabta iyo IGAD, ma jiraa galaanka laga sameeyey? Maxaase hortaagan inay wax ka soo naasacadaadaan? 30 sana la marayaa, Kaysar.
Horta runtii marka lagu hadlaayo iminka sida Dr. Najax tilmaamay, qodobada uu ka hadlay in yar baan doonay inaan ku laro oo runtii ah yani maaragtay halka u ah yani rugta yani hawshaasi dhowrka waddan ee guulaystay. Waa arrin ka timid dowladaha marka ay isku jireen, sida iminka Ethiopia oo kale, iyadaa Eritrea runtii la ogolaatay, Sudan oo kale iyadaa la ogolaatay, Koonfurta Sudan, muxuu ahaa East Timor oo kale saas oo kale. Kosovo weli arrinteedu way runtii meel dhexe maraysaa, inkastoo in ka badan 90 waddan ay aqoonsadeen. Marka ta muhiimka ah ee Somaliland runtii ay muddadaasi ku socotay waxay ahayd oo tallaabo tallaabo ahayd in ay marka koowaad abuurto dano, si saaxiibtinimo loo helo in dana la abuuro, dano dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa amni. Waana ta maanta Somaliland seeska u ah eed aragtay wadamo badan oo kusoo dhiiranaya oo run ahaan markii hore aan jirin. Danahaasi waxa weeyaan waxaa la fahamsan yahay halka Somaliland istiraatiijiyan ay ku taallo iyo awood ahaan waxa u leedahay dal isku kalsoon oo nabadgelyo samaystay oo dowladnimo buuxda ka jirto, taasoo wadamadii gobolka, gaar ahaan kuwii deriska ahaa, dhammaantood imika ay bilaabeen inay xidhiidh weyn la samaystaan Somaliland. Marka arrintaasi ayaa runtii u ah Somaliland dadaalkeeda geedi socodka ictiraafka.
Geedi socod geedi socod Dadaal badan ayaa ilaa iminka socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Laakiin ilaa Ilaa hadda xaqi marka lagu hadlo shaqo badan ayaa taala, shaqo badan baana in la qabto.
Kaysar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Najax, adigana waan ku mahad celinayaa.
Maritaanka dabaaldegu waxay sameeyeen dareen soo jiidasho leh, fariimo loo dirayey beesha caalamka iyo waxyaabo ku cusub indhaha bulshada. Somaliland waxay ku nabad iyo caanamaashay wadatashiga iyo isku tanaasulka. Waa astaanta nabadda iyo geed wada fadhiisiga, taas oo ka turjumaysa